حسابه في إكس، قال خامنئي إن إيران وجهت صفعة لأمريكا إذ هاجمت إحدى قواعدها المهمة في المنطقة، قاعدة العديد، ملحقة بها أضرار. وأضاف خامنئي أن إيران تملك القدرة.
Marka wuxuu leeyahay waxaanu beegsanaynaa, bartiisa Twitter kusoo qoray, waxaanu waa gaaraynaa buu yidhi goob kasta oo ay leeyihiin Maraykanku ku leeyihiin mandaqadda, waa gaari doonaa haddii tallaab naloo soo qaado. Bismillah, salaamullahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta aad maqlaysaan saliga Nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsara hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo ah walaalkeena Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib, dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil oo dib u bilaabanaya hadal la'aan, waa caddahay tani, shaki ma jiro. Joornaalkan waa joornaalkii tiftifka ahaa. Haddii uu qoraal soo qoro, qoraalkiisaasi 99% xaqiiqada uu noqon jiray. Maanta duqayntii Qasa sideedii bay u socotaa, waa la duqaynayaa masaakiintii, Ilaahay ka kor qaado. Maraykanka Ayatullah Cali Khumani baa hadlay, wuxuu yidhi nabad kuma ledi doontaan. Macnaha waxa u hanjabaya Israa'iiliyiintii baa usoo hanjabay, jawaab ma siin. Wuxuu u jawaabay Maraykanka, Bariga Dhexe nabad kuma ledi doontaan oo caadiya buu yidhi. Qamar sanaaciguna wuxuu soo bandhigay ama aaladan casriga ah ee caalamka satellite dunida saa wax uga qooraansada, qooraansigiisi wuxuu kusoo saaray bartii Maraykanka laga duqeeyey markii lalahaa waxbana lama gaarsiin, meesha la yidhaahdo Qadar. Dhacdadii ugu muhiimsanayd iyo wadnaha inay ku dhufteen Iiraan baa caddaatay. Marka koowaad, joornaalkan lagu magacaabo Wall Street waxa uu qorayaa saraakiil Israa'iiliyaan ah inuu ka soo xigtay in ay duulaan wakhtiyada ugu dhow hadda uguna munaasibsan inay ku qaadi doonaan Iiraan, sidii oo kalena aysan noqon doonin, laakiin in ay dhulka la jari doonaan. Macnaha intii horay ay yeeleen, saraakiishii ay ka laayeen, goobihii ay ka duqeeyeen, dadkii badnaa oo kunka gaarayay oo ku dhintay, waxaasoo dhan waxba maanu yeelin bay yidhaahdeen. Laakiin xataa goobteedii nuclearka oo Maraykanku xataa duqeeyey waxa ma ahayn bay leeyihin. Jugta aanu gaarsiino waa la ogaan doonaa. Weerarkaasina hadduu soo socdaa bay dheheen. Nuclearkii Iiraan waxa ma gaarin, sidaa daraaddeed dantii iyo hadafkan ka lahayn weli kama gaarin, waana duqaynaynaa bay dheheen. Joornaalkan marka waa joornaalkii isaga oo Maraykanku uu diidan yahay oo yiri weerar ku qaadi mayno, waa joornaalkii caddeeyey inuu Trump saxiixay weerarka, laakiin uusan cayimin waktigii uu qaadi lahaa. Isla joornaalkani waa joornaalkii sheegay in xabad joojin Trump uu ka dalbaday Qatar oo yidhi Qatar la hadal Iiraan, xabad joojin, Israa'iilla ay iyadu Maraykanka la hadasho. Waa joornaalkii sheegay. Marka joornaalkan 90% waxa uu ka sheego qolyaha iyo soonaha dheg baa u dhex taal, mana qariyo, bannaanku soo dhigaa, waa sheegaa haddii ay muro ka qaraar tahay. Markaas hadalkaasi uu soo baxay, Ayatullah Cali Khumani wuxuu soo qoray qoraalkanuu soo qoray, uu leeyahay waxaanu beegsanaynaa, u fiirso, waxaanu beegsanaynaa oo beegsan doonaa Bariga Dhexe, danaha Maraykanka meella kuma ledi doono. Xaaladdu waa adag tahay, waxay maraysaa Iiraan inay iskala weynaatoba Israa'iil, waa isnu jawaabin. Waxaa laga sheegay warka xagga ma laga sheegay, isla xaggii u gudbinayaan Maraykanka. Maraykanku wuxuu ku jiraa baa la yidhi naga daaya, naga daaya, naga daaya. Laakiin hal ogow, Maraykanka Israa'iil muu hogaamiyo, laakiin Maraykanku isagaa la hogaamiyaa, isagaa la hogaamiyaa. Dagaalada iyo markay dhacdooyinka caalamka muddadan ka socda, labada waxa hoggaanka loo hayaa oo la hogaaminayaa cid kale maaha.
Maraykankaa la hogaaminaya. Haddii si kale aan u dhigo, Trump iyo Netanyahu keebaa labada mas-uul la hogaamiye ah oo wax loo sheego oo waxa loo sheega qaata? Trump wey. Trump wixii loo sheego horu ka aqbalaa, maba diidi karo. Sababtana waa idiin sheegaya. Waxaa jira ragga Trump soo doortay ama gadaal fadhiga u ah baa waxay yihiin rag ninkan ay isku mowqif yihiin. Sidaa daraaddeed kama hor imaan. Hadduu ka hor yimaado, cabaar buu hadallaa, waxaa laga yaabaa isagoo gooba jooga inuu sheegay sida hadalkii siduu jecel yahay, waxa isagu iska jecel yahay. Twitterka uu kusoo qori jiray, "Dagaalka 2 asbuuc baan kusoo afjaraynaa Qasa brraq." Waa wuxuu jecel yahay iyo Nobel Peace Prize inuu qaato oo jacaylkiisa ah iyo habigiisa. Maalin dhawed waxaa arkayseen Netanyahu oo leh, "Waad qaadan doontaa, waad qaadan doontaa." Bimacnaa wuu ku diganayaa, laakiin dadku ma fahmayaanba, dadku ma fahmayaan. Ninkan waa ka power badan yahay. Jacaylkiisa iyo Nobel Peace Prize bahashiisa uu rabo, bahashiisaas uu rabo inuu bilad sharaftiisa qaato uu doonayo, jacaylkiisa ah oo ma garanaysaa uu ku hamiyayo, rajadiisa ugu weyn ay tahay, waa rajada ugu weyn oo u dhiman inuu biladaa qaato, yuu Twitterka isaga soo qoraya, "2 asbuuc baanu joojinaynaa dagaalka, baan kusoo afjaraynaa." Laakiin khayaaligii waa khayaali iyo sariirtiisa korkiisa iyo waxa uu ku fekeray. Qof marka tashan kara keligii maaha, waa loo taliyaa. Hadhow baa la leeyahay, odagu hadde waana ka dhacdaye, si yaroo hufan oo tartiib ah aynu u xallino. Marka si tartiibaa loo xalliyaa. Waa kan xagee ku dambeysay labadii bilood iyo wixii la sheegay aaway? Hal mar buu tegey, waa soo afjaray. Warkii Mudrij iyo ay sheegayeen Ibnu Khafiir iyo kii baa socday ay sheegayeen. Netanyahu xataa silent buu ku jiraa, isagana kuwaasaa kasii dambeeya. Si kasta ha ahaatee, Ayatullah Cali Khumani uma jawaabin, laakiin Maraykan buu u jawaabay, aabbahood suu isagu ka aaminsan yahay weeye. Maadaama aan isaga gacanta tale ugu jirin, wuu og yahay Ayatullah Cali Khumani. Eg, jawaab cad buu siiyey, jawaab cad buu siiyey meeshaan.
إن إيران وجهت صفعة لأمريكا إذ هاجمت إحدى قواعدها المهمة في المنطقة، قاعدة العديد، ملحقة بها أضرار. وأضاف
Ayatullah Cali Khumani wuxuu aaminsan yahay, hadalkan markaan soo ururiyo fikirkiisa guud baan ka hormaraynaa intaynaan fasiraadeeda aadin, wuxuu aaminsan yahay waxa weerarayaa inuu Maraykan yahay. Israa'iil baa soo weerartay ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay ciidamada weeraraya, waxa xogaha bixinaya, waxa qamar sanaaciga fadhiya ama satellite-ka waxa fadhiya, waxaasoo dhan inay iyaga yihiin. Halkaa ku dhufo, halkaa ku dhufo, xataa ciidamada wax soo hagaya, xataa qaarka diyaaradaha soo kaxaynaya, sida ay uga dagaalamayaan Qasaba uga dagaalamayaan, inay yihiin waxa ka dagaalamaya Maraykan, inay yihiin waxa la dagaalamaya. Marka wuxuu leeyahay waxaanu beegsanaynaa, bartiisa Twitter kusoo qoray, waxaanu waa gaaraynaa buu yidhi, goob kasta oo ay leeyihiin Maraykanku ku leeyihiin mandaqadda waa gaari doonaa haddii tallaab naloo soo qaado, xanuun weynna waa gaarsiin doonaa. Uma jawaabayo, waa warkii uu sheegayey ku qornaa, macnaha uu soo qorayay Wall Street uu soo qorayey, kii wuu u jawaabayaa, laakiin Israa'iil uma jawaabaya, Maraykan buu u jawaabaya. Laakiin odaga laftigiisu wuxuu rabaa inay Maraykanku yidhaahdaan, "War ilma adeeryaalow, fagfagta naga daaya oo kuwan iyagu barya," ilaa haddii kale uu beegsanaya. Meeshaan wax yar fiiriya.
هذا فيما نشرت وكالة أسوشيتد بريس صورا التقطت عبر أقمار اصطناعية لآثار الهجوم الإيراني على قاعدة العديد الأمريكية في قطر. الهجوم ووفقا لتقرير الوكالة أصاب قبة تضم معدات يستخدمها الجيش الأمريكي للاتصالات الآمنة، وهو الأمر الذي أكده المتحدث باسم وزارة الدفاع الأمريكية شون بارنيل بأن صاروخا باليستيا
Iiraan weerarkii ay ku qaaday Maraykanka iyo ciidamadii Maraykanka fadhiyey Qatar, xerada lagu magacaabo Cudaydiya, xeradaas dagaalka ay ku qaaday, Maraykanku wuxuu yidhi waxba nama gaarin. Laakiin hadda waxa soo baxday Bariga Dhexe xarunta ugu weyn oo Maraykanku leeyahay waa Qatar, waana sababta Iiraan ay u weerartay, sabab kale ma ahayn.
Waa xarunta Afrika iyo Bariga Dhexe laga hago, meeshii xarunta u ah isgaarsiintoodii. Meesha qumbulada camal ah fadhida oo aad aragtaan waa barta laga hago ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo fadhiya Afrika oo dhan. Halkaasaa laga hagaa kuwa fadhiya Jabuuti, kuwa Soomaaliya joog, Afrika oo dhan meel kasta ay ka taagan yihiin iyo Badda Cas iyo meel walba kuwa taagan, barta laga hagaa waa bartaa. Waxaa hadda la caddaynayaa gantaaladii ay soo tuureen mid ka midihii inuu beegsaday isla goobtaa, shutdown buu ka dhigay, waa demiyey dem. Wax isgaarsiin ah haddii markaas ay duqayn lahaayeen Baxrayn iyo meelo kale iyo mar walba Jordan ta Jabuuti ku taal, meel walba ay duqeeyaan, xataa ismay ogaadeen, qolo qolo ma ogaateen, sababtoo ah xaruntii uu u yaalay oo isgaarsiintooda u taalay oo wax laga hagaayay isla goobtii wadnihii bay ku dhufteen hal mar jag. Hadda waxa soo baxday marka, Iiraan waa og tahay in gantaalkoodii bartaa ku dhacay, waa la socdaan. Haddana ma ogaane, marka ay ku dhufteen bay ogaayeen, sababtoo ah way beegsanayeen. Gantaallo balastiig ah oo loogu talagalay oo dharag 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 ah bay tuureen oo dhowr iyo toban, 18 lagu tilmaamay, waana u dhex raaciyeen hal xabo oo ku talagalkii ah. Waa sidii ay maalmihii samaynayeen markii ay la dagaalamayeen Israa'iil. Waa kuwii ay samaynayeen oo gantaallo badan oo balastiiga inta tuuraan oo qowda maqashii ah, kadibna ay dhex raacinayeen Sijiin iyo Alfatax iyo ay raacinayeen, oo jawigu qasmayey oo xarumihii ugu muhiimsanaa uu baabi'iyey. Sidaa daraaddeed waa ku tuureen, kanna waa u dhex raaciyeen. Khumanina waa og yahay, waa sababta uu leeyahay meelnima badbaadayso. Waa nin ishubaa. Ma maqli jirtay ishubaa heesa? Waa tii waxba fagfagtooda iyo muqmuqdooda iyo oohintooda iyo waxbaanu duqaynaynaa iyo Falastiin oo masaakiinoo laga adag yahay oo ay iska duqaynayaan. Saaka hadda waxaa ku socota duqayntii ugu darnayd. Waxba ha arag, waxba taa ha arag. Nimankaani waa niman hub haysta, waana iska celinayaan. Gantaalo gaaray haystaan kulligood, halbowlayaashayna ka beegsanayaan. Ogaadana hadda Maraykanku inaysan isticmaalayn USGB, inaysan isticmaalayn ama GPS-ka Maraykanka inaysan isticmaalayn ee kan China Beidou ay isticmaalayaan bay ogaadeen. Hadda dib bay uga fadhiyaan. Marka way og yihiin, way og yihiin, dib bay uga fadhiyaan, gadaal bay u fadhiyaan. Laakiin niman u bartay inay iska qooqaanoo Falastiin duqeeyaan, Sacuudi hadday doonaan, Iiraan mararka qaarkood dhash soo siiyaan, mararka qaarkood Lubnaan ay iska berrinsadaan. Berrinsi baa la dhahaa waxaan oo kale. Maalin hadday dhaafaan, maalinka labaad qac. Maalin hadday dhaafaan, maalinka labaad qac. Maalin maalin walba haddaysan duqayn, maalinka labaad duqayn. Sida Israa'iil ay u duqeeyaan, Falastiin ay u duqeeyaan, si ka daran bay u duqeeyaan Iiraan, si lamid ah ama ku dhow dhow. Tan waxay kaga duwan tahay shacab bay beegsanayaan kuwan, laakiin gaari meel maraya oo ay qofkay doonaan kay doonaan oo madax ah, bab bab bab, xarumo dhan bay mararka qaarkood beegsadaan, sidii maalin dhoweyd oo kale, asbuucii hore, xarun dhan oo qaacaysa, marba meeshay doonaan bay iska beegsadaan. Marka berrinsi baa la dhahaa, waa iska berrinsadeen, waa dul degeen. Taasoo kaley rabeen inay ka dhigtaan, laakiin tani waxay ku noqotay ciidamo khatar ah. Bad looguma geli karo, beriga waa khatarteeday leedahay. Diyaaradihii diyaaraday hadda soo gateen waa ishabeeyeen. Dhowr iyo tobankii dagaalku, dhowr iyo tobankii beri hadda oo dagaalku uu joogsaday, xaalad ishabayn ah oo aan innaba caadi ahayn oo awooddooda leh bay la soo baxeen. Waxaa lagu leeyahay gantaallo waaweyn iyo diyaaradahaba soo gaaray mar hore, 25-kii bayba soo gaareen baa leeyahay. Dagaalku maalinku istaagayay bayba la soo istaageen oo soo gaareen. Diyaaradihii la sheegi jiray oo la dhihi jiray markay marayaan, maxay ahayd, Bakistan miyay ahayd, Bakistan korkeeda meel ah bay dhag raadaarka ka lumayeen oo dansanayeen raadaarka, kadibna toos bay uga soo degayeen inta soo dulmaraan Bakistan. Ilaa Bakistan iyo Iiraan waa is ogaayeen. Inta soo kormaraan bay tartiib ugu degayeen Iiraan, waa laga dejinay. Kuwaasaaba keenay baa la yidhi qalabada aan inaba caadiga ahayn.
Shiinuhu wuxuu soo saaray diyaaradihii xamuulka oo waaweynaa oo soo qaadi jiray dee gantaalaha waaweyn, alaabtaasuu kusoo raray baa layidhi. Diyaaradihiina toos bayba u yimaadeen. Sheekadu way isku dhammaatay, laakiin difaaca cirka, jawiga difaaca cirka weeye ka soo gaaray 25-ka. Si kasta ha ahaatee, wixii kasoo kordha idinla socodsiin doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa masaakiinta reer Qasa oo muslimiinta ah Ilaahay inuu u gargaaro.